Magaalada Boosaasana arday ka baxay kuuliyadda dhaqaalaha iyo maamulka ayaa xaflad saagootina loogu sameeyey Jaamacadda Bariga Afrika. Sida faahfaahinta warkaasi uu noogu soo diray Xamse Cabdirashiid.
Ardaydan oo ka qalin jebisay kuliyadda ganacsiga ee BBA da Jaamacadda Bariga Afrika xarunteeda magaalada Boosaaso ayaa munaasabad sagootina u sameeyey jaamacadda ay muddada dheer wax ku soo baranayeen. Ardaydan oo gaaraysay 100 arday kana baxay kuliyadda BBA da Jaamacadda Bariga Afrika ayaa dowladda Soomaaliya iyo Puntland ka codsaday in dhallinyarada loo hirgeliyo maalgelin ganacsi oo ay kaga baaqsadaan taariibta iyo burcadbadeeda iyo falalka kale ay dhallinyaradu ku kacaan. Munaasabadda waxaa ka qayb galay maamulka jaamacadda, maamulka gobolka Bari, waalidiin, ardayda, maamulka rugta ganacsiga Puntland iyo mas-uuliyiin kale. Madaxa kuliyadda BBA da Maxamed Xasan Shoodhaadhi iyo guddoomiyaha ardayda kuliyadda BBA da ayaa sharaxaya aqoontii la baray.
Waa inaad wadaniyad dareentaan, islaamnimo dareentaan, maxabid dareentaan, adinku aad dowladdii abuurtaan, adinkaa dowladda, madaxweyne adinkuyna ku jira, wasiirada adinkayna ku jira, ambaashatorada adinkayna ku jiraan. Been maaha, waa idinka soo baxay waqti aan dheeray bay soo baxeen. Waa la socotaan, Cabdinaasir bay nala joogay, anaa macalimada ku hayay 3 sanuu joogay, hal sano macallin buu ahaa, labadii kale dhiin buu ahaa. Hadda waa ujeedaan, wuxuu noqday xildhibaan, wuxuu noqday wasiir ku-xigeenka amniga Soomaaliya maanta ee dowladda federaalka. Yaa kaaxiga waa noqonaysaa, laakiin waxaa loo baahan yahay inta aan sheegay alla cabsi ku xiran inay la timaadaa iyo dadaal.
Sida loo xisaabiyo arrimaha ganacsiga oo ay ugu horeyso sidii businesskan dhaqaalihiisa faa'iidadeeda ama organisation kale ama dowlad taxationkeeda sidii aan u xisaabin lahayn ayaa waxaan barannay oo sidaan waxaas oo dhan u maamuli lahayn. Intaas gadaasheed waxaan sidoo kale barannay sidii looga dhaadhicin lahaa bulsho ama bini aadan say u noqon lahaayeen inaynu waxaan hayno ama waxaan maamuli doono inaan ka dhaadhicino. Sidoo kale waxaan barannay sidii qof loo hogaamiyo. Hogaamiyuhu waa hagaha noole kaasoo uu ku soconayo waddo.
Qaar ka mid a ardayda qalinjibinaysay ayaa munaasabadda ku soo bandhigay aqoontii ay barteen.
نذكر نصيحة أستاذ، كلمة تعزيز وشكر، حتى كلمات التقريع نذكرها بحب وحنان، ونستعرض من 4 سنوات فتظل صور الأحباب الذين التقيناهم وغيروا فينا وأثروا في حياتنا.
Bacda maansadaydan ka bilaabanaysaa waa beyd cilmiga iyo badqabkeenna nololeed lagu baananayo, lagu baananayo, lagu baranayaa oo lagu baahitirayaa. Ba qofkii ku soo bara noloshaada bilo oo cilmi kaa dhex buuxshaa, noloshaada baal dahaba laga beejiyaayoo la bilaa adduunyada. Beegsigaygu wuxuu yahay barahayga dunidan tacliin igu barbaarshay, bilad gaaran siinoon boqorayaa arbacadan.
Maxamed Maxamuud Cismaan Laambe oo ka socday rugta ganacsiga Puntland ayaa ardayda kula dardaarmay inay hirgeliyaan ganacsi ay ku shaqaystaan.
Annaga farxad bay noo tahay gaar ah ardayda maamulka iyo maareynta, khaasatan qaybta ganacsiga, inay maanta qalinjabiyaan oo ay noqdaan ardaydan suuqa soo galaysa. Waxyaabaha haddii taariikhiyan la fiirsho, 25kii sano lasoo dhaafay ee waddanku burbursanaa, waxyaabaha guusha laga gaaray oo Soomaalidu qirayso waxa weeye waa ganacsiga weeye. Labada qof hadda is aaminto oo aan isaqoon, waxyaabaha laysku aamino waa garanaysaan, waa ganacsiga laysku aamino.
Gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Bariga Afrika Cabdisalaan Ciise Salwe ayaa u hambaliyeeyey ardayda qalinjebinaysay.
Ha is oranayna waxbarashadii way dhammaatay. Waxaan qabaa hadday sii bilaabatay oo aniga hadda idinla hadlayo, markaan taariikh ahaan dib u dhigo dhowr iyo 40 sanona aan hadda waxbarasho ka shaqaynayay, weli waxaan bartaa. Habeenka xalay ahaan wax ka shaqaynayay maadooyin anigu aan ka shaqaynayay, anigu aan baranayay oo macnaha aan dib u akhrinayay baa jirta. Marka waxbarashadu ma dhammaato.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari Axmed Xaaji Maxamuud ayaa la dardaarmay ardayda qalinjebinaysay.
Dadka kaloo idinla midkaa ama dhallinyarada de'ihiinnaana ku wacyigelisaan oo aaminsiisaan kuwaa inaad noqotaan baan idinku waaninayaa, idinkuna la talinayaa. Insha Allaahuna haddii aad qof walbay kaalintiisa qaato, tan aynu haysanno hadda wax ku baranayno oo horumarka ku rajaynayno oo ku yididiiloonayno oo laynu ku kuunyayo inay sii kororto mooye sii dibdhici mayso.
Ugu dambeyn ardayda ayaa maamulkooda iyo macallimiintii muddada dheer wax soo barayay guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.